Hadda Africa waxaa yaalo fursado waaweyn oo kaa dhigi karo qof hodana. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan maalgashi muddo 5 daqiiqo ah, haddii waqtigaad isiisid. Magacayga waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, asaasay sideed school leh ganacsi yaryar, asaas kalena kuwa waaweyn ku jiro. Waxaan badanaa kusoo gudbiyaa maalgashiga, horumarka dhaqaalaha iyo mataqaanaa la talinta. Maantayna waxaan rabaa inaan kula wadaago shantan mataqaanaa maalgashi oo aad adiga ifiirsanayo suubin kartid. First investment is guryaha, waa land iyo mataqaanaa guryaha iyo dhulalka. Sababta u leeyahay dhulalka iyo guryaha waxa waaye qaaradan Africa zaid ayay u kobcaysaa. 2050-ka waxaa ku noolaan doonta ku dhawaad 2 bilyan ilaa 2 bilyan iyo xoogaa. Waa ujeedaa magaalooyinka waaweynka ciriiri weyn ayaa laga dareemaya. Xamar ha noqoto, Mombasa ha noqoto, Nairobi ha noqoto, Lagos ha noqoto, Morocco ha noqoto, Casablanca ha noqoto. Wadamada Africa kobac zaid ayaa u socda, siiba Sub-Saharan Africa, Afrikada hoose ee mataqaanaa dhalmada zaid ayay u socotaa. Magaalooyinkii waa kobcayaan, guryihii yaryara hadda ma deeqaan, guryihii ayaa la duminaya, dabaqya ayaa laga wada taagaya. Taasna markhaati ayaa kanaan. Marka qofka saxda oo kis yar haddaa haystid ama wax yar meel kugu jiraan, magaalada markay faafayso banaanadeeda, siiba meelaha strategiga oo laami mar rabo, railway, maxaa la jira, train mar rabo, wadooyin halboolayaal ah agaarkooda ama meel mataqaana jaamacad laga furi rabo, dhulul u dhow oo kale kasii qabso, iska heeso. For example, hadda waddankan Kenya, siiba magaaladeena Mombasa, dadka yaqaano, meel waxaa jirta Dongo Kundu la dhahay iyo mataqaana SGR ka, wadooyin badan waxaa jiray oo mataqaana markii tareenka marayay dad dhulul iska sii qabsadeen. Ku dhawaad 40%, 400, 500% ayaa u korortay dakhliga ku maalgelin ayagoona far qaadin. Marka maalgelinta dhulka, siiba magaalooyinka mataqaana potentialka ama meelaha muhiimka, meel kastana dee lacagtaada dhul haska gelinin. Dhulal malaayacni ayaa jiro, ka fiirso, laakiin meelahaas dhigi kartid dhulkan kor u kici karaa, maalgasho. Waa maalgelin mataqaana guarantee leh, oo waayo dadkii dalabkii ayaa zaid ah. Waayo adduunyada dadka hadday bataan, guri la kireysto waa dan, ceelasha biyaha laga kireystaa. Meelaha dad is jireen duur eed, maantana waxaa waaye filooyin guri waaweyn ka wada taagan adduunka. Marka waa kubcaya. Tan labaad waa beeraha ganacsiga, agro businesska. Waayo maanta maxaan dhahnay? Qaaradeena zaid ayay ku bicisaa. Ku dhowaad 35 billion, ku dhowaad 35 bilyan oo dollar oo qaaradan Africa waxaa lagu bixiyaa baahida cuntada. Ilaa Soomaaliya toothpicka ugu yar, maxaa la jiray, findhicilka waa lasoo import garaya, waa la keenaa. Qaaradeena Africa fursad badan ayaa ka banaan, siiba xagga cuntooyinka. Marka beere iyo dhulal mataqaanaa oo mataqaanaa bacri ah oo mataqaanaa fertile ah oo geleedaas u gelisid hore kasoo baxayso, wixii asas ugu tuurtidba oo mataqaanaa mineralkiisa ku dheelitiraya Ilaahay nagu manayst. Marka aan maalgashano beeraha si dhaqaaleysan oo ganacsi ahaan. Amahan iska maalgasho beertaan iska cun, beerta waa ku dhirjin kartaa, laakiin isku day magaalada kugu dhow inaa dalab siin kartid, inaa mataqaanaa baahidooda dabooli kartid. Magaaladaas geleya looga baahan yahay, digir ayaa looga baahan yahay, wax kastaa looga baahan yahay. Qofkii hadduu specialize gareey, dhaho aniga digira ku takhasusay ama waxaana ku takhasusay, sanad kalena jeer qudaara loo baahan yahay. Magaalo kasta qofkii wax hadduu abuurto, suuqa geysto, kuleeto Ilahay waxbuu ku qadinaya. Waa maalgashi mataqaanaa return fiican leh, baraka fiicanna leh, ummaddiina calooshooda waa buuxisay, dakhlina waa ka suubisay. Waxaa waye ducay wax isku darsata, lacag isku darsa waay. Marka beeraha maalgelintooda capital badan uma baahna, dakhli weyn uma baahna, wax yaraa ka bilaabi karta, waana kobcin karta. Waa meelaha mataqaana, maasha Allah, dhalinyarada waxaa garanaa basasha iyo meelahan waddankan Kenya, siiba Tana River dhankaas maalgashteen, lacag fiican ka suubiyaan. Marka waxay u baahan tahay suuqaas akhbaartiisa, the right timing, yani waqtiga ugu fiican inaa ku time garaysid, dakhli fiican ka suubisid. Qofaa $2,500 maalgashtay, $7,000 ayuu ka helay. Markii laga saaro 200, 2,500, ku dhawaad 400, ku dhawaad almost 5,000 oo dollar ama $4,000 muddo 3dii bilood uu suubin karo. Intee laga helaa? Waa inta baahidina waa jirtaa. So siiba hadda waddankeena Kenya oo waddankan joogo, hadda Kenya ka hadlayna, Uganda waxaana looga keenaa cuntooyinka khudaaraha, Tanzania nooga imaadaan. Waayo waddankan Kenya 53 milyan ku dhawaad waaye, beerahoodii ma deeqayaan. Ilaa Tanzania alaabahana looga keeno khudaarta, yaanyada waddankan waa ku yartay. Qofkii ka waran sii maalgeliyo suuq already waa haysataa, waa ismaalin garan kartaa. Siiba dhalinyarada Nairobi joogta, Isliiska joogta, shaqaalaanta sheeganayso, waddankan beeraha waa la kireystaa. Qof weyn oo beer u tagaysaa 10 acre, calaa acreka waxaa laga yaaba $100 in lagaga kireeyo sanadkii ama markii wax soo go'aan. Beerta adoo lahayn, lacag ka bixinin, kireyso, maalgasho, wax ku dhawaad waxaa waaye wax weyn kusoo saaraysaa. Marka waxaa wax kastana waxaa qasab inaa lahaatid maahan. Dad wuxuu leeyahay ku shaqayn kartaa, lacagna kasoo saari kartaa. Gaadiidka iyo mataqaanaa logisticska waa shay weyn oo mataqaanaa qaaradda Africa, waayo dadkii markay ballaartaan, magaalooyinkii cunto u baahan yihiin, adeeg u baahan yihiin, isdhex socday u baahan yihiin, dadkiina waxay u baahan yihiin gaadiidyo ku socdaan, alaabtiina gaadiid lagu qaado. So suuq weyn ayaa ka furan xagga gaadiidka, waayo baahidooda ma dhammaato. Magaalada Mombasa aan joogno waa gatewayga East Africa, East Africada, Sudan, Ethiopia, meelo badan alaabta waxaa laga qaadaa Mombasa laga qaadaa. Ilaa wadamadaas waxaa geeyay taraagyaal. Taraagyadaas marka waa full industry weyn. Waa maxaa ku hoos jiri karo? Spareada ku hoos jiri karaan. Qof maalgashan karo, qof wuxuu maalgashan karaa warehouseyaasha, godownyaasha ama meelaha mataqaana bakhaarada alaabta la dhigayo.
Haye, kuwo kale maxay maalgashan karaan? Mataqaana, adiga fursado badan ayaa ku hoos jiro, mataqaana, kuwa insurance ha noqoto, maalgashiga bangiyada ha noqoto. So waxaas o dhan waxaa waaye full industry isku xiran. Marka maalgashiga logisticska iyo gaadiidka isgaarsiinta fursado badan ayay leedahay. Ninkii alaabta gaadiidka lahaana beri gaari ka jabo, nina oil ka gadaayo, mid spare ka gadaayo, waxaas dhan dadku ku ag nool. Marka waa industry oo maasha Allah hore u socoto, waxaana dalabkeeda keenaya baahida Africa. Kobceeda ayaa jiro, dagaala ayaa jiro, waxyaala badan. Marka qofkii meel fursad la joogo ama wadankuu joogo ha noqoto, wuxuu rabo ka bilaabi karaa. Waxaa jiraan delivery wax la dhahaayo, mootooyin wax lagu geen karaa, baselaa jiraan alaabta, mataqaanaa, Nairobi to Mombasa, Soomaaliya. Alaab waxaa jira ama kambaniya khaas oo alaabta qaadaan, dadka ganacsatooyinka alaabooda kala qaadaan, sida cargoga kale ha noqoto, diyaarada ha noqoto. Adiga fursadaha waa badan yihiin. Marka logisticska iyo transportationka waa maalgashi weyn oo fursad ka banaan yahay. Qofkii maalgashto oo waqtina siiyo, 2 sano, 3 sano, ilahin wax ka siiya laga yaaba. Tan afraad, tamarta ama renewable energy, sida solarka ama, mataqaanaa, Africa 80% ama 70% koronto inay gaarta laga yaaba, ama iska dhee 60. 40kaas kale dad badan waxay u badan yihiin baadiyaal iyo meelo fogfog oo koronto gaareen. Marka maalgashiga, maadaama Ilaahay qoraxna siiyey, qoraxdana wadamada Europeanka ama cadaanka way u ooyaan, sanadkii laba jeer ama 3 bilood ay ka arkaan laga yaaba. Lakin Africa sanadka dhan waxaa laga yaabaaba almost labiyi tobanka bilood Ilaahayna siiyey in qoraxna dul taagan, siiba Soomaaliya iyo dhanka wadamooyinkan oo semi desertka ama desertka ku dhawaadka ah ama duur u eg, qoraxda wana dul taagante. Ka hore qofkii uga faaidaysta tamartaas, solar qaato, mataqaanaa, bateriyaal waaweyn qaato, charger gareysto, off grid noqon kartaa. Grid waxaa waaye, mataqaanaa, korontadaada khaaska ayaa lahaan kartaa. Taas maxay keeni kartaa? Magaalooyinka qaar haddii korontooyin helaan, wifi-ga helaan, ganacsi kala boom gareynaya, waayo electricityga ama korontada nolosha biniaadanka wax badan ay ka bedeshaa. Dadkii filinjere gadanayaan, dadaa filinjere keena, TV ay gadanayaan, ganacsi cusub aa ku hoos bilaaban karo. Marka meelaha qaar oo korontooyinka lahayn haddii koronto helaan waa wax weyn. Marka qaaradeenana hadda solarka zaid ayaa u qaadanaynaa. Qof walbana hadda guryaha hadda caadi noqotay in la gashto, water pumpka ka helaysaa, biyaha kor kuu qaadaya. Africa hadda siiba Kenya joognaa, korontooyinka marka qaar iska qaali waaye. Qof ay warshad leh waa inuu solar adna gashtaa, waayo korontada waddankan oo si aan joogna Kenya oo kale chargeskeeda waa huge. Qofkii wax soo saaraya manufacturing kuuga yin meeshan wax ka soo saartid, lacagta waxaa laga yaabaaba bishii in $5,000, $6,000 lagu keeno. Warshad yar waaye waxbay soo saari. Marka haddaad solar u bedelatid ama waxyaalo kale, marka dadkii solarada gadaayana fursado ayay helayaan, oo waayo korontooyinkii qaali waaye, qofkana maalgashi dheer ayuu u baahan yahay. Marka darad hataa wiilal ay yimaadeen oo ay dhahayeen iskuulada qaybo kamid a boarding leenahay, solar aan gelino, wiilal Soomaaliya jiraan, way iga dhaadhiciyeen, waa ka qaatay fikraddii. Habab loo dhiibana waa jiraan. Hadda waxaa waa maadaama solarkan uu qaali u yahay, dad waxaa jira credit ku siinaya, sideena ku qaadanaysaa, tartiib ayaa iskaga dhiibaysaa, bil kasta wax yaraa iska dhiibaysaa, lacaga ku heshiiseen. Waa qofkiina waa win. Africa maadaama dadka ay haysanin 10,000, $15,000 oo solarkaas lagu gashto, waxaa sheegaya off gridka oo korontada khaaska ah, laakiin waxaa jiro payment plan oo waxa, mataqaana, qorsho isla wada shaqeynayo oo soo gaartay. Marka ku talagalno, waa maalgashan kartaa, waana heli kartaa as a service. Marka ku talagal. Tan shanaad waa ganacsiga online-ka. Qaaradeena Africa dahabka cusub ama bacdinta cusub aad aqodanayno waa attentionka iyo isgaarsiinta, oo which hadda anagaa soo galnay. Waa kana maalin kasta muuqaalaada, waqti kasta anagoo busy anaa muuqaal suubino. Waxaa loo suubinayana wax kale maaha, in, mataqaana, dad badan kugu xirmaan, in dad badan u faa'iideysid, in dad badan beri khidmadeeda ama servicekeyga ama consultationkeyga wax meel fog ku gaarsiiyaan ganacsigooda, anna ku hormaro, in lacag, mataqaana, ku raise gareeyo malaayiin dollar ah. Ilaahay, mataqaana, Ilaahay qadarteeda leh, maalgashatooyin helo. Waxaa content u suubinayaan. Marka contentiga wuxuu noqday meel, mataqaana, iskugu imaado, connection laga wada suubiyey. Marka ganacsiga Africa hadda wuxuu isku bedelay online. Waa aragna, maasha Allah, Soomaalideena iyo gabdhaheena TikToka in, mataqaanaa, dad weligood la aqoonin maanta inay malaayiin lacag suubinayaan ama lacaga fiican noloshooda iyo arkin, hadday shaqaale noqon lahayn ay arkayaan maanta. Maxaa qadaray? Social media. Social mediana waa the next thing Africa. Dadka Africa waqti ay hayaan, wifi waa haystaan, koronto, wax kasta Ilaah waana siiyey, fursad weyn, population weyn waa leenahay, dakhligoodana uu soo kobcaya. Capital, mataqaanaa, working, maxaa la dhihi jiray, per capita income ama dakhliga qofka soo galo mushaare ahaan waxyaalo badan ay u goysaa. Hadda taana onlinekii waa lasoo bartay, inkastoo dhib iyo challenge uu leeyahay, fake uu leeyahay, balse still dadka online ay wax ka gataan. Ugu yaraan hataa maalin laweyd oodkaca online ku gadan, oodkaca la jarjaraya online ku gadan. Hay, maxaa keenaya? Social media keenay. Maamo oodkac iska dubanaysa yaa yaqaano meelahaas ka online ku gadanaysaa, nambaradii order oo calooley lahadhi, wax kasta online waa lagu gadaa. Marka dalabkaada haweenin, fursadahan ayaa Afrika yaalaan. Sababaha ugu waaweyn uu yahay pressureka xagga populationka, dadkii oo zaid u kobcayo. Ani hadda waxbarashaa ku jira. Markii kuwaad aa galayay, sababa waxbarashada u galay waxaa waaye waa meesha keliya hadduu corona dhaco, wax dhaco, Ilaahay qadartiisa ma sheegin, biniaadanka waa isdhalayaan. Markay isdhalayaan waxbarashay u baahan yihiin. Basic education ku jiraan, jaamacada ma ku jiri. Basic education waxaa waaye waxbarashada, mataqaanaa, bilowga, dugsi hoose, dugsi sare ilaa iyo collegeya ma dhahaan Soomaalida, ha noqoto boarding, kuwaas ayaa heena. Maxaa fiiriyey? Waxaa fiiriyey kobac.
Every 5 years, 6 years as sii joogo, dalabka iskuulkeyga nafaasku waa sii yaraanaya. Maxaa yareynaya? Ilmo badanaa soo dhalanaya. Ilmihii maxay rabaan? Dugsi, iskuulo, waxaana dhan. Marka waxaa waa industry weyn waaye, mataqaanaa, ku siin karto guarantee business oo dhigi kartid the next 20 years ilma ayaa wax baraya. Waayo, ilmihiyaa laga yaabaa inay kaa tarbataan, because hadda iskuullada heena qaarkood waa buuxsameen, alxamdulilah, maasha Allah, ilaha qadaraya. Laakiin still ka waran 10 sano dib haddaa sii joogan oo servicekeena iyo khidmadeena ay sii wanaagsan tahay oo anna dadaalka sii badiyo, hadee waxay noqonaysaa inaan branchyo cusub sii furno ama waxyaalo cusub. Marka taas waxay keenaysaa inaan qorsheheena the next 5, 10 years sii degno, saa u ballaarineen iskuulaadkan, ganacsiyadan ama wax kastoo mataqaana bilaadanka u baahan. Marka ma rabtaa taajirnimo? Ma rabtaa hodan? Daawad adiga fiirsanaya, raadi problemka walaalkaada, xali problem. Problemka ka xalisid ayaa waxaa ku jiro flus, lacag ayaa ku jirto. Marka qofkaas xalisid, uu kuu duceeyo, lacagna kugu siiyo, intee laga helaa? Hurdada ka kacno. Marka shantan mawduuc ayaa niisoo diyaariyey, shantan maalgashi. Fiiri, industrial waaweyn waaye, meeshaa ka geli karta arag adi. Waa inuu videoyaasha xigo.